Kulan wadatashi ah u dhexeeya dowladda iyo ganacsatada gaarka ah ayaa lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Kulankaas ayaa waxaa looga hadlay dardargelinta dib u habeynta ganacsiga iyo rasmiyeynta iskaashatooyinka, fursadaha iyo caqabadaha ganacsi ee gobolka iyo caalamka. Waxaa madasha ku sugnaa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, wasiirada ganacsiga dowlad goboleedyada dalka, xubno ka socda AU iyo qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed. Iyadoo lagu soo bandhigay laba daraasaad oo laga sameeyey ganacsiyada aan tooska ahayn ee isaga kala gudba xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo sidoo kale daraasaad ka hadlaya iskaashatooyinka iyo sidii loo horumarin lahaa ururada ganacsiga gaarka ah ee dalka iyo habka ugu habboon ee lagu xoojin karo ganacsiga Soomaaliya iyo caalamka. Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sane Dalmar, ayaa ka warbixiyey shirka maanta iyo ahamiyadda uu xambaarsanaa.
Ay tahay madashii labaad oo aan isugu imaanay oo ciwaankeedu yahay wadatashi iyo in laga wada hadlo ganacsiga Soomaaliya, ay ka wada hadlaan ganacsatada, iyadoo xoogga lagu saarayo ganacsiyada ka socda xuduudaha ama cross border trade-ka.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya Maxamuud Cabdikariin Gabeere iyo wasiirka ganacsiga Galmudug Cabdulatiif Cabdulaahi ayaa ka hadlay sida looga gudbi karo caqabadaha hortaagan horumarka ganacsiga Soomaaliya.
Marka dowladdii oo kacaanka ay burburtay, runtii ganacsigu berigaasi wuxuu ka koobnaa keliya shan sector oo Chamber of Commerce-ga Soomaaliya, iskaashatooyinuna u badnaa. Dalkeena waxyaalaha inta badan oo hagaya oo businesskeenna ayaa wuxuu u badnaa reer baryaan ahayn. Markaa u fiirsan hanti wadaag markaa tahay, reer baryaa tahay. Laakiin markii dowladdii dhacday, shantaas sector waxay ahaayeen beeraha, xoolaha, kalluumaysiga, warshadaha iyo ganacsiga iyo farshaxanka iyo dalxiiska. Shantaas sector oo ahaa. Markii ay dowladdii burburtay, waxaa bilowday marka in ganacsigeenii oo uun ballaarto, businessyo badan oo dowladda gacantooda ku jiraan ay isu bedelaan private sector ay isu bedelaan, oo ay ka mid tahay isgaarsiinta, oo ay ka mid tahay maxaan ku idhaahdaa energy-ga, oo ay ka mid tahay maxaan ku idhaahdaa airlineska, oo ka mid yahay bangiyadii. Ay adiga ilaa 11 sector ayuu hadda ay u qaybsan yihiin Chamber of Commerce-ga businessyada aan hadda sector garaynay.
Runtii shirkan waa shir muhiim ah. Soomaaliyana maanta waxay u baahan tahay, inta badan waxay ku tiirsan yihiin waxa waaye waxa laga shaqeeyo oo dhan, kulligood oo dhan, ama dakhli dowladeed ha noqdo ama ha noqdo state ha noqdo ama heer federaal ha noqdo, waxa lagu tiirsan yahay waa un ganacsato waaye. Ama canshuur ha laga qaado ama baalka ha laga qaado, wax alla waxaa dowladdu ku tiirsan tahay ama Soomaalidu ka shaqeeyaan ganacsiga u badan yihiin. Inkasta oo markii burburkii kadib runtii dowlad la'aan baa in badan iska jirtay, ganacsatadu marka way iska samaysmeen.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa si rasmi ah u furay shirweynaha wadatashiga dowladda iyo ganacsatada gaarka ah oo looga hadlay sidii horumarin ballaaran loogu sameyn lahaa ganacsiga iyo weliba in layska wareysto caqabadaha hortaagan.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha waxay mas'uul ka tahay dejinta, fulinta iyo dabagalka siyaasadaha la xiriira ganacsiga iyo warshadaha dalka. Haddaba wasaaraddu iyada oo ka duuleysa arrinkaas waxay ka shaqaynaysaa: kow, horumarinta hay'adaha ganacsiga. Wasaaraddu waxay ku guuleysatay in ay dhisto Hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed, taas oo muhiim u ah in ganacsatada Soomaaliyeed ay dalka dibaddiisa u iibgeyn karaan badeecado tayo leh oo la jaanqaadi kara suuqyada caalamiga ah. Laga bilaabo bishan 15-keeda ilaa iyo ganacsatadu waxay haystaan ilaa bisha Julaay 15-keeda, haddii Ilaah yidhaahdo. Wixii ka dambeeya dowladda Soomaaliya ma ogolaan doonto in la soo geliyo badeecad aan certify garaysnayn oo aan soo marin hay'addaas, aysan soo certify garaynin dalka lama keeni doono. Horena waa usii daynay, haddana waxaan ka faa'iidaysanaynaa maadaama ganacsato badan ay joogaan inaan baldhegahooda ku dhibcinno.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.